Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Runtii dood cilmiyeedku Soomaaliya kuma badno, isu imaadkeeda iyo isdhegeysigeedaba iska yare, waa nookow aan ka dhigayna. Horta arrimaha aniga hadda Xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda wax la yidhaahaan samaystay. Sababta aan u sameeyana waxaa waaye dadka gaarsiiyaan isleeyahay qof iyo codkiisa. Laakiin aniga hadda inaan dan khaasa ka keenaayo ma hubo, laakiin ujeedadayda halgankayga wuxuu ku dhisan yahay in dadkan ay codeeyaan oo qabiilka laga gudbo. Aan rabaa inaan khasab uga dhigo dadka. Dad waxaa jira ka faa'iideysta qabyaaladda. Qabyaaladda dadka ka faa'iideysaa maxaa ka mida? Dadka aan dhacaynoo daa'im oo xildhibaan iska ah oo qof bedele ayna jiro. Weliba dadka tirada beelaha Soomaaliyeed kuwa ugu tirada yar lahaa hadda qabyaaladdu u fiican tahay, maxaa yeelay iyagu qof la tartamee male, marka waa iska joogayaan, dhibaato ma qabaan. Kuwa kaliya hor diidan waayo marka in Soomaaliya qof iyo codkiis la gaaro. Annaga marka arrinta marka axsaabta sidaasaan waxaan arka marka in dadka anigu aan xildhibaanka ka helaa ay badan yihiin, oo haddii hadhow la codeeyo aan ay iiroon tahay, oo hadda aan khatar ku jiro, hadda siyaasadayda ay khatar ku jiro. Marka danti guud iyo dantaydaaba iswaafaqdaba, marka waa ka shaqayha taas inaad ogaatiinaa la raba. Marka qabiilka dowlad sideeda qabiil lagama dhisay, shucuub shacabkaa laga dhisa. Qur-aanka marka waxaa ku jirta shucuuban wa qabaa'ila, waay shacbigaa soo horeeya. Qabiilku waa ku hoos jiryaa, in la isticmaalo lama rabo. Waxaa laga isticmaalaa nikaaxa iyo guurka iyo is-aqoonsiga, laakiin siyaasad looma isticmaalo. Siyaasadda waxaa loo isticmaalaa shacbiga Soomaaliyeed. Qof dhehe ma aragta hadda adiga shacabka laga warrama maaha. Shacabku muxuu yahay? Adiga laba uun mid waayo, inaad madax Soomaaliyeed tahay iyo inaad shacab tahay. Marka adigu yaa tahay haddii lagu yidhaa, anigu mid kamida shacabka Soomaaliyeedaan ahaad dhehe, xaaba qabiil kuu geeya adiga. Luqadda saxda midaan waa marka aan isticmaalno inaan shacab naha annagu iyo inaan madax naha bis. War badan meeshaan ma yaal. Adigu amba madaxaad tahay ama shacabaad tahay, qabiil iskaba dhaaf adiga. Haddii lagaala yimaado iyo warran iyo aniga shacabkan ka mid ah, haye adiga, aniga jagadaasaan haya, waxaan kale looma baahno. Qabiilka marka shacabkaas isaga u tiir hoose u yaal waa horhoosa, waxaa waaye ma muuqdo, in la muujiyana lama rabo. Meeshiisaa lagu astura, waa la astura, shacabkaa astura. Haddii lasoo kor maro shacabka la inkira waayo markuu fag soo leeyahay. Qodobka labaadoo rabo waxaan idiin sheegaa, iyaan dhaweeday aan aniga baxo Boosaasaan tego, waxaan u doodaya degaan in markii layga diiday qof iyo codkiis in degaan wax lagu doorto. Ujeeddada aan ka lahayna maxay tahay? Degaan haddii la aado qofkan xildhibaanka daa'imu iska haysta waa ka dhuma oo magafaha. Waxaan rabaa marka inaan ka geeyo meel dad badan ay joogaan. Hadda keligiisa iska qora, asaa qora, asaana naqaan. Marka waxaan idhi marka doodiyaan waxaan isla galna marka dood Doodii dadku kaa dhegaysamaa. Marka waxaan idhi, hadda ka hor Nabi Daa'uud iyo Nabi Sulaymaan waa isdhaleen, laba nabiyoo isdhasha waa. Marka waxaa dood u furatay marka iriya inta mirtay cidkeeda ahaa cid beer ka soo daaqay. Ninkii wuxuu yidhi, beertiydii iga daaqee, aniga irigaan anaaba qaadaaba, maxaa yeelay aniga beerhee ma haysto, maxaa yeele beerta haddii aniga beertaas beertayda ay eber tahay, irigaan ninkaas ugu wadaa, waa in aniga irigii laysiiya, ilaa asaa beertaydii baaba'shee. Laba nabi waaye. Waxaa la yidhi marka cadaalad samee. Marka aayaddaana waxay dhaheen, wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarfi id nafashat fiihi ganamulqowm wa kunnaa lixukmihim shaahidiina. Ilaahayna maragow ka naqan beertii sidii loo xukumaayey oo goobjoog isaguna ka naqan. War haddii Soomaaliya istiraatiiji loo samayhayo in arrinta Ilaahay markhaati ka naqda, xadiida ama beer iri daaqday ka liidata, iri beer daaqda aa laba nabi iyo Ilaahay isugu yimideene, asaa cadaaladi la sugaahe. War Soomaaliya intay aadeen, ma qofkii codkiisaan aadaynaa? War ma degaanaan aadaynaa? War ma qabiilkii aan ku soo jirnaa noo fiican inaan ka doodna? Xadiida waa la diiday, 7 qofood jawaa ka doodayhaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, wadaawuuda iyo wa Sulaymaana id wakti yaxkumaani ay xakumaayeen filxarfi beer, id wakti nafashad ay ku miratay ganamulqowm qoom irigiis, wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, annagaa maraka ahayno. Fafahamnaaha Sulaymaanuu yidhi. Marka igaarkii la dhalayaa la fahamsiiyey, adoogi waa laga badiyey, adoogii dhalayoo nabi yahay aa laga badiyey. War dadku xigmadda dadkay ku jirtaaye, haddaa xigmadi laga doonihii ee la caburaaye la celaaye la warrami ma kale la leeyahay, see xigma u imaahe? Maxaa lagu doortaa hadda madaxdeena? Fiiri, maxaa lagu dooraa qofka markaa dooree? Waxaa la rabaa muxuu soo qabtay inaad dhaxdo. Ninkaan madaxweynaad ka dhigay sooma, maxaad ku garay adiga inuu fiican yahay? Ma dowlado u soo shaqeeya asaad ugu begtay, mase waa iska walahaad kalaad isaga jecesho iyana weydo oo mataqaanaa mar oo Carabta ka keeniyey timir mau ku siiyey iyana weyde hay'atulculiya markii ay imaan jirta, mau adiga timir ku siiyo saanaad ku dooree, mase xilow soo qabtaad ku dooree adiga? Soomaaliya liidaray la'da. Liidarkan adigu he Ilaah ma ihidoo ma taqaanide, qofka inuu shaqeeyaad ku garan karta. Hadduu shaqeeyo ama shaqadow ku fashilma ama guulow ka keena, kii guul ka keenaa lagaa rabaa inaad doorato marka.
Gudoomiye, waqtigaaga waa gabaabsi, waa dhamaaday.
Maxaa ugub kuu geeya? Ugub madaa ugub maya? Okay, marka waa igu filan. Marka aad adiga suuqa xoola ka soo gadeen, neef aad rabto inaad soo gadato, Soomaalidu waxay tiri amba ugub gado amba ogey. Midaad taqaano diliskaagu soo safriyo daruufu ka keentay oo inuu caana jawiha aad ogeyn inaad soo gadato iyo inaad ku nasiibsato. Waay war annagu ma ku nasiibsaynaa? Nasiibse ummad le aad. Midda kaleo meesha taal waxay tahay, adiga sidaada haddaad annaga waa aragnee, ninku hadduuna isku filnayn xurma naqa keliya ya. Hadda haddaadan lacag haysanba xurma ihidin. Haddeerta adiga haddaad lacag u baahato, soo qof inaad weydiisato maaha. Qofka markaad weydiisayso soo ma baahnid adiga. Haddaad baahan tahay waa daruufaysantaa, miskiinaad tahay. Miskiinkaasu marka unku masaakiinahna marka dadka saa isaga dhacayna haddaaba masaakiinna.
Weelkaagu hadduusan buuxin maxay ahayd? Weedhaagu Itaaliyaha Wax salku ku qaban ogaa.
Annaga waxaa nala ka rabaa inaan caqli la nimaadna. Waa tabaryar mehe, maxaan ku imanaynaa dadkaan la macaamilayno? Annaga hadday rag waa nala guyhaya, soo maa? Annagu inaan marka aan danteenna saan u gaarno, aan iyaga fahamsiino waxay iyagu rabaan, annaguna aan ka hoos baxan xaadiida. Annagu inaan annaga nafteennu siyaasad la nimaadno, inaan isdhiibna ay u maleeyaan, ismaana dhiibin inaan keenno xaadiida.
Maya, maanta u fadhinaa, maanta u fadhinaa.
Aadaad u mahadsantihiin. Waxaa la rabaa inaan siyaasad la nimaadno qofkan cadowga aan kula macaamili karno oo cadowgaasi aan ka fakarno asagoo inuuna dila rabo.
Sax wey.
Haddii aan marka taa samayn weyn, adiga gaalaa god iigu jiray garweynta iyo kalima, anaga garweynaa nala kuwada, laakiin caqligaan uga bixinaynaa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.